Murtida maanta. Geel meeshuu u badan yahay baa loo dheelmaa. Sida la og yahay, geela markii la foofiyo waxa uu soo daaqaa maalintii oo dhan meelo aalaaba ka durugsan degmooyinkiyo xeradiisa, oo xoolaha kale waa ka foof dheer yahay. Goortuu daaqayana waxay caadadiisu tahay in intiisa badani meel isaga dhowaato, inta yarina ay hareeraha ku firirto ka caleemaysato. Aarankuba ha u badnaadee. Mahmaahdaanuna waxa ay ku baxday, inkastoo dhowr siyaabood loo sheego, hannaanka galabtii lagu soo carraabiyee xeradiisa loogu soo hooyo, kaasee ah in marka hore inta hareeraha jirta lasoo afgoobee lagu soo daro geelweynihii ishaystay, markaasna la dhaqaajiyo. Haddiise la yidhaahdo inta badan ha la kaxeeyo oo ha lala doonto xaynxayntii dacallada jirtay, waa fal qalloocanoo dhib iyo waqti lumin baa lagala kulmaya. Murtida oo geela halqabsi ku ihina waxay u dhacaysaa in arrimaha lagu kala doortoo lagu kala raaco kuwa ra'yiga toosani u badan yahay. Geel meeshuu u badan yahay baa loo dheelmaa. Haddii aan ka fiirinno xagga dhaqdhaqaaqa dadweynaha Soomaaliyeed ee kala jooga gobollada, degmooyinka, miyi iyo magaalaba, urtoodu waxa ay u jeedaa meel keliya, waxqabashadooduna waa mid isku mid ah, iyadoo aan la odhan karin qof qof fallooci ahi ma jiraan, oo haddaan ku xun la arag kan fiicani ma muuqdeen. Hiyigooduna waxa uu wada higsanayaa halkay u horseeday oo ay ku wada hayaamayaan. Dadweynuhuna waxa uu ka koobmaa jeesas badan, jees walibana waxa uu leeyahay ruux qabqable ka ah, aabbe, hooyo, waalid kale iyo walaal miduu noqdaba. Qofkaasuna waxa uu sidaa jeeskaas xilkiisa, waxa uuna dow ugu leeyahay inuusan suryabaas qaadsiine u horseedo meesha dadweynuhu marayee danihiisa ku gaarayo, oo waa geel meeshuu u badan yahaybaa loo dheelmaa. Jeeskaana intii yar ahoo la doonayaa inuu dadweynaha ku soo biiro. Mahmaahdan ee dulucdeedu ballaaran tahay, annakoo irid kale ka gelayna, waxaa ka mid ah dadka dabeecadiisa markii arrini furan tahaye laga wada hadlayo amase laysdhaafsanayo habkii wanaagsanaaye ay hawli ku fuli lahayd, in dadka qaar bareerihiisa ku adkaysto oo muran haysto ku macangago oo is yidhaahdo kaagaa hagaagsane marna ha ka soo loodsamin, inkastoo aan loo baahnayn mar walba jilicsanaan xaddaaf ah ee la doonayo dhexdhexaad dhugi ku dheehan tahay. Sida murti qalaad u tidhaahdo, ha noqonin mid aad u jilicsan oo la dhiinsado ama aad u adag oo la jebiyo. Markaasay tahay sida doorka ahi ee mahmaahdaanu inoo faa'iidaynaysaa in qofku marka uu ogaado in ra'yiga toosan laga leeyahay ee looga bato uu ku raaco, welibana gacan ku siiyo inta kale ee ka haysa, ee xusuusto inaan dadka maankiisu meel wada haleelayn, sida loo yidhaahdo maandad waa mudacyo caaradood, ee uu markaa u hoggaansamo sida looga badan yahay. Geel meeshuu u badan yahay baa loo dheelmaa. Waxaa soo geli kara qofka siyaasad gaar ah ku qaraaban jiray ee meelo tirsan ka qabatin yiqiin, ee arkay in siyaalihii wax ugu suurtoobi jireen ayan wax ugu soconayninoo dadkii dhan ka wada maray. Oo murtidaanu waxa ay ku boorinaysaa Inuusan iswareerinoo wadda habaabine dadweynihiisa wax la qabsado dacal ka raaco. Geel meeshuu u badan yahay baa loo dheelmaa.